Kubaad meelanaanay fasahay ad bili baraatan xaafadan roogi eelalyaatan jeey. Kubaad anoo meelo rooga yaa jabada ka dhaha jari amiirkii haybi ma yaray Baydhowyaadaasa yari Baydhowyaadaas magaalada shal fahmaasa. Marka magaalada shal fahanta kubaad haynagadaasa yari anina inta miiska furdi ada bidnullah inanta ku gaday $200 ka reebada inta kale dadkan tuuri miisa ka saaraday anoo miiskay gadado markun lay gobday.
Al-Shabaab inaa ku biirtay kugu tashkiiliyey?
Yar oo maanaha sheegada wadanka iska hayne yaa i tashkiili.
Haye.
Usuge maanaha efafaali usuge iwadi siya maanaha in sheegada siyaka kaberi.
Meeqaa sana Al-Shabaab ku jirta?
Halsan.
Halka sana maxaa qaabilsaneed?
Qeybta oo jabhadooyinka.
Qaybta jabhadaha.
Ha.
Dagaalo ma gashay?
May.
Hal sana aada dagaal gelin?
Ha.
Maxaa qabanaysa halkaas sana marka?
3 bilood ma askare iyo nay maanaha in sheegada inta kale maanaha jabhadaha.
Jabhadda soo dagaal ma geli jirin?
Gurmud maanaha gurmud oo maanaha insheegada keed oo maanaha dagaalan galaano yahay.
Qaybta gurmadkaa ku jirta?
Ha.
Dagaalo dhacay gurmud ahaan mu tagtay marka?
May, weligay dagaal ma galaan.
Kadibna waxaan Al-Shabaab ugu biiray degmada Saakow. Markaan degmadaas ugu biiray, waxbarashaa la i geeyey, waan yaraa, waxbarashaan soo dhammaystay. Kadibna tababara la ii qaaday, tababarkana waan soo dhammaystay. Tababarka waxaa kasoo galay degmada Saakow. Markaan soo dhammaystay kadib jabhadaan noqday. Waxaa kusoo holgolay Shabeellada Hoose, waxaa kaloo kusoo holgalay Hiiraan, waxaa kaloo kusoo holgalay Baay.
Al-Shabaab waxaan ku biiray 22-kii, 22-dii aan ku biiray. Buush Madiinaan ku biiray, keligay aan ku biiray, qof ii tashiili ma laha.
Muddo intee lagaa tababaranaysa?
3 bilood.
3 bilood.
Haa.
3 bilood maxaa lagu baray?
3 bilood saddex qoryo lii baray.
Maxay kala ahayn?
Aake ilaa BK ilaa iyo baasuuke. Teedaan waxay ahayd, laakiin hadda xasuus umaya, laakiin 200 waxaa yara la jira.
Shabaab mayba kabiiray 20 jarow ay bay tashkiilay yarku eraan Ciise Maxamed Cali usun may barogay degmada Leerow 20 jaro baadiya ka taala Hindheed usii tashkiili 20 jaro kabiiray 20 jaro noogaadi mayba nijey idal todobarowni nimay maybana baraayna tababar oo baana inta tababar bina laga Deerow tababarayna siyayan jimacsi pratige yana siyayan todobar meelroni geegsada maalinta siidaytan nagaado asarayti markaas may bayanay 180 siyejof yaa leen nijey adayaal ku dhawaad 400 ama la gaaday biijiyaa la korori mayneere madun yaa kuma bilan wadeen meel wow baalisi laga tababaraay marka horna macnaha mayneeray yaa gobolka Baay laga tababare saas ahaa. Haye, marka dambe sidee ilbkan ilbaabka guboodni meel ilbaabka jaaniskeelin sidee ka bani ama sirata bani meel lamaal mooda horowni kabacdi xaafadaha gale anaa xaafadka jar yaa ciidamadii oo daraawiishta war ka heleen intaan Shabaab mbay dhiyogaadi daraawiishta gacantee dhigdi mayba hibiraje ciidamada nasa sidee inta dhiisheeni.
Wiil Maxamed Cali Lalahi u tashkiiliyey. Isla sidii Al-Shabaab maxay to lugta ula galay. Markii dambe waxaa liigeeyey meesha liiga qaaday, waxaa liigeeyey magaalada Saakow. Kabacdi waxaana loo qaaday ama maxay to gudagalnay macaskarka ama dhibog wax loo yaqaano. Wuxuuna socday 3 bilood, aday 3 bilood bar. Markuu dhammaadana de ciidankaasaa lagu yaqaano waa la hubeeyey. Markana la hubeeyey, waxaa gudaha u galnay inaan howlgalno ama sidii lagu yaqaanay ninka askariga ah markuu tababarto oo kaleento. Waxaa la geeyey meeshan loo yaqaano Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe aday muddo 2 bilood, aday muddo bal iyo bar ah ay joogeen howlgal say u haayeen ciidanka. Markaa waxaa la dhahay magacooda ciidanka gurmudka dhexa la dhihi jiray. Bal iyo bar markay joogeen ciidankii ayagoo sidaas u joogo oo maxay too arbishaadii wax ka qayb galay ayaa waxaa laga soo qaaday isla meeshii Shabeellada Dhexe, waxaana la keenay meeshan loo yaqaano Buulofulay. Bal ay markay joogeen haddana waxaa loo celshay, la geeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan meel lagu magacaabo duleedka Buulo Burde. Isla markii anoo sidaa ula jiro ayaa waxaan ka qayb galay oo isla goobtaas joogo dhacdadii koowaad aan ka qayb galay ahayd arbishaan ahayd magaalada Buulo Burde markaa lagu weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan markaa ka qayb galay kabacdi waxaa la igeeyey ama maxay too la ii magacaabay, awalna u qaabilsanaa mootada mootofekonta daraawalnama ayaa ciidankii jabhadda markaa aan ka tirsanaa u qaabilsanaa.
Saa u joognay ciidankii, markii dambe waa lasoo raray, waxaana laga soo raray gobolka Hiiraan, waxaana la keenay mar labaad ee magaalada Buulofulay ee gobolka Bay. Muddo bel bar ah markay meesha joogeen, waxaa la geeyey duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Say u joogeen ciidamadii cabaarka bacdi, haddana waxaa loo soo celshay isla taliskii ku yaalay ee Buulofulay. Isla markii baryaalka bacdi, ciidamadii qaar waxay codsadeen in la fasaxo meeshii ay ku daaheen qaarkood muddo dhowr bilood ay joogeen. Kabacdina waxay codsadeen in la fasaxo. Waa loo tixgeliyey codsigoodii, qaar baa la fasaxay.
Buulfulaa beeri sanad miaytan masheega kor. Haa, guri furfur silan furfuro iyo wali bari dablaa li bari ma Ilaahay qowday Baydhow maha galay, dhisaa ka gale, dhis oo fuundinama yaa ka gale.
Al-Shabaab kow mayka kabeeray idaala yaa mayka kajaray dugsa mahad eh halbala meela kajaray. Kadib hanagdi idoona koy lansalaad madgana isla era itashkiili Al-Shabaab itashkiili bush madiina saani.
Meeqa dagaalaa gashay?
Saddex dagaal.
Xaggee kala dhaceen?
Labo waxaa waa Hiiraan.
Haye.
Mid Masagawaay waay.
Haye.
Intaasaan galbisa.
Laba Hiiraan iyo mid Masagawaa.
Masagawaay.
Labada Hiiraan xaggee kala dhaceen?
Ay alale kabacdi waa soo dhiibi, waa dhawd kusoo dhiibi xarun in la ku jira hadda lisoo qabtay.
Hadda shaqaa haysa, dhaqalinta dhexdeeda shaqa ka haysa?
Waxba shaqeeya Shabaabka lama wadaagin.
3 biloodaan ku jiray tababarkaasi. Maarata haddaan dhammaystirin waa la isoo celiyey, dooda meel dhahaa la ii keenay, meeshaan hubka nooga qeybiyey. Kadib katiiba ay ka mamaqnay meeshaan 8 bilood iyo 20 beri nooga haayay si ciidanka loo kulmiyo oo macnaha howlgal looga baxo. Kabacdi howlgalkan u baxnay meel la dhahay Kulbiyow, Kenya, maarata Soomaaliya iyo Kenya hadduu u dhahoyta u maleyna. Meeshaan na geeyey, meeshaan ka howlgalnay, halkaas dagaalan kasoo qayb qaatay, waan soo naqanay, doodaa la iiga fasaxay, Barbaarana aaday.
Cali Geedi Isaaqna waxa uu kusoo dhexdhacay kooxdan maadaama uu gabaadsiiyey wiilka uu abtiga u yahay, Isaaq Sheekh Cali Nuur.
In aad qarisay oo gacan siisay oo laamaha amnigana aad ka qarisay eedeysanaha lagu magacaabo Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim, ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Adaa ka qariyay laamaha amniga?
Haa, arrintaas wali ka dhiday yarka abtigayhay kan oona qari. Haa, is oo teleefon diri wali yaray abtiyow magaalada rooga iyo habaryarta ee rooga yari hayewa eri meelaan kaseedi hakaadi xaafadeesheeni Al-Shabaab kataba yari haya wali erey oo Al-Shabaab katabti dhagan elinga ka jeeyari sun wali erey abtiyo wal bilo oo leel roogay dhagan elin wali jeeyo magaaladaas kulay magaaladan lang ika soo male magaaladaas ku galay yari.
Sidaan hor u sheegay, eedeysanayaasha dhammaan waxay ka tirsan yihiin ururka khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan waxay u qaabilsan yihiin jabhadda iyo amniyaadka. Mudane guddoomiye, jabhadda iyo amniyaadka haddii aan kala fasiro, amniyaadka wuxuu leeyahay qeybo badan sidaan ognahay: istidlaac iyo sahan iyo indhe-indheen iyo howlgal qorsheen, dilal iyo waxbuu leeyahay. Labada eedeysane ee ugu dambeeya, Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim Naaji, wuxuu ku soo degay wiilka uu abti u yahay. Wuu ku soo degay sida maxkamadda horteed uu ka sheegay. Markii waxaa teleefon uu soo diray Cali Geedi, waxaa teleefon usoo dirtay islaan oo walaal ay yihiin. Waxay ku tiri: "Ma og tahay Isaaq inuu Al-Shabaab yahay?" Kadib wuu wareystay. Waxaan ku soo eedeynay, si gaar aan ugu soo eedeynay, inuu asiga qariyey Isaaq oo laamaha amniga uu ka qariyay oo amniyaad ah oo loo soo diray in uu ka abuuro magaaladan Baydhabo dilal qorshaysan, kuna qaadanaya Isaaq lagu siinayo $60. Qiraalkiisa ay ku cadday, mudane guddoomiye, wax shaki ku jiro maaha. Eedeysanaha 11aad, Cabdifatax, waa amniyaad isagana. Ninkan Shabaab shaqadiisa waxay aada ugu qanacsan yihiin. Waxaa si gaar loo soo tababaray amniyaad. Markii jabhad laga soo wareejiyey, tababaraa la geliyey, tababar si gaar ah waxaa lasoo baray sida dilalka qorsheysan loo fuliyo. Haddaa markii ay maxkamadda weydiisay oo ahaa ma lagu baray wax dilal ah oo sida sahankaas ma lagu baray, ma la barin uu dheh, waa la baray, qiraalkiisa ay ku caddahay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharaf leh, Jabhadda marka, jabhadda waxay leedahay laba qayb: mid xarun degan oo ilaalisa xarumahaas iyo meelaha ka agdhow arbushaad samaysa, iyo jabhad gurmad samayso, baabuur lagu qaado, gobollada isu goosha. Marka intaan jabhadda hadda maxkamadda hor fadhida, intooda waxay ahaayeen kuwa gurmadka ah oo ka shaqeeya oo gobollada isu gooya si ay u dagaalamaan. Mudane guddoomiye, Maxamed Ibraahim Isaaq Mursal wuxuu si gaar ahaan jabhaddaasoo ka tirsan uu ku shaqey jiray motofecon, asigoo markaas uu adeegi jiray Al-Shabaab inuu u geeyo markii ay u kala gooyaan gobollada raashinkii loo geyn lahaa iyo sahankii iyo wixii markaas oo qudaar iyo loo geyn lahaa uu ka shaqayn jiray. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waa jabhad iyo amniyaad isu jura waxaa maxkamadda hor fadhiya. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, maadaama ay qiraal yihiin oo maxkamadda qiraaladan halkaas ay ku jiraan, garsoorka uu ka qoray, maxkamadda markii ay aadi weydiisaneen sidoo kale cad u qirteen, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, islamarkaana la waafajiyo aayadda 33aad Suuratu Almaa-ida iyo qodobada eedda ku xusnay ee ah qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada waxa ay qoraayaan in maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta ay umahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsooryaalka, gebagabadii la rooga, Ibraahim Maalin kolley lankan korey isu haayi waa lanhaas dhiibi sida use sheegi. Saas oo kale Xuseen waa lan 7 maalmood lay haayu. Maxamed Ibraahim saas oo kale lan usuba dadka Shabaab has galeen. Marka maadaama dhammaantiyo caddeeyeen aqlabiidiyo ini dadkan has dhiibeen, birsho dhaqan celinka jareen, maxkamadda sharafta leh aniya anfiirida qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inta kalena anfiirida qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ama lanka ee la raawo Cali Geedi Isaaq waa lan gurishay isku roogi, lanka haka dhuumada idiskooy lan isu kuwarhaay mahayna. 20 maalmood kadibaa liin sheegi ini Shabaab ey, isuuna sheegi ini dhagan ilin jeeyo fadi walku diidi, lanka diidin isuba afjay ka garadi, muwaadinkaasna ini xorriyadiis isun dibliinsay. Intaasa maxkamaddu ku codsaday, waan hagebagabaysay. Wabilaahi towfiiq.